Ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland ayaa howlgallo ay sameeyeen waxa ay ku soo qabteen daroogo isugu jirta xashiish iyo noocyo kale oo khamri ah. Ciidamada sirdoonka ayaa waxa ay dhowaanba ku raad joogeen daroogada la soo geliyo gudaha, waxa uuna taliyaha hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda Jubbaland Axmed Muuse Xirsi sheegay ciddii lagu helo daroogo in la marsiin doono sharciga.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii afraad 2018, waxaa ciidamada nabad sugidda Jubbaland ay howlgal ku soo qabteen daroogo isugu jirta xashiish iyo khamri. Daroogadaas oo ka kooban 11 jirigaan oo xashiish ah iyo 15 dhalo oo yaryar oo khamriya iyo 10 dhalo oo waaweyn oo khamri ah. Marka laysku darana ay tiradoodu dhan tahay 25 dhalo oo khamri ah.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu ka dhawaajiyey in ay ku raad joogaan ciddii lahayd daroogadan oo hadda gebi ahaanba la gubay.
Way jiraan cid dabagal lagu hayo, laakiin ilaa iyo hadda ma hayno gurigii cid ku soo noqotay.
Taliyaha ayaa waxa uu baaq u diray dadka ku dhaqan guud ahaan Jubbaland.
Waxaan ugu baaqayaa shacabka reer Jubbaland ee soo gelinaya daroogada ee Jubbaland in ay ku baabi'in doonaan daroogadaas carruurtooda kala duwan, gabdho iyo wiilalba, taas oo macnaheedu ay tahay sannado ina soo dhaafay oo hore oo beera xashiisha lagu wareejiyey waddanka China, kuwaas oo ay ku baaba'een dadkii dalkaas deganaa. Haddaba waxaan dadweynaha reer Jubbaland ka codsanayaa in ay carruurtooda ka ilaashadaan daroogada iyo khamriga magaalada inta la soo geliyo ilmahooda aysan ka warqabin, ilmahoodana in ay geystaan dugsiyada Qur'aanka Kariimka ah iyo iskuulaadka si ay uga badbaadaan waxyaabaha maandooriyayaasha ah. Haddii kale waxay ku soo noqon doontaa iyaga laftigooda, waalidiinta carruurtaas dhalay iyo dhammaan shacabka reer Jubbaland.
Maxamed Saacid Cadceed, Bulsha TV, magaalada Kismaayo.